Meherkayga haddaan dhaho maanta waa jeclaan lahaa wax liiga dhigo $200,000.
Aniga meherkayga kulley aniga ebedkayba dadku ma dhibin oo lacag ma sheeganin, kutaab lee dhahay. Ilaan dadka waa iska danyar moogido. Shareecada Islaamka qofka inay culays la saaro ma sheegayso.
Walaahi waxaan ka dhigan lahaa wixii aanu ku heshiino uun. Aniga qofkaan isla soconno dee heshiiskayagu wuxuu noqdo oo dee anigu intaan soo bandhigto igu aqbalayo unbaan ka dhigan lahayn. Dheeraad haddaan dhaho intaasaan ka dhiganaya, intaasaan ka dhiganaya, waa laga fiican yahay baa layidhi, meherka layskumana adkeeye. Laakiin wixii aanu ku heshiino anagu aan ka munaaqashoono unbaan ka dhigan lahaa. Laakiin hadda ma dhahayo intaasoo garaam ama intaasoo lacag ma oranayo.
Magacayga saddexaad waa Ladan Xaaji. Ani single miihi. Wallaahi waxaa qabaa ani wiilasha waxaa waaye waddanka shaqa la'aanaa ka jirto, shahaadooyinkooda iska haystaan ayagoo shaqana haysanin. Waxaa dhihi lahaa yaa lacag badan laga qaadi, wiilasha loo naxariisto, 500 ka badan yaa laga dhiginaa dhihi lahay oo doolar.
Qaybta labaad ee barnaamijka weydiimaha su'aalaha. Shalay ama qaybtii koowaad waxaa kusoo daawateen anigoo ragga weydiinayno imisaa jeclaa lahayd inuu ku bilaabato ama meherkaaga inuu noqdo oo nikaaxa imisaad ogolaan lahayd. Maanta Ifraaxa ay la socoto iyada marka barnaamijkan daadihin doonto qaybta labaad. Ifraaxi, bal ka waran bal.
Noola socda insha Allah. Anakoo maanta ku sugan Xamar Weyne ayaa ka weydiinaynaa bulshada halkan joogaan siday jeclaan lahaayeen Gaar ahaan dumarka sida ay jeclaan lahaayeen inaa meherkooda laga dhiga insha Allah.
gaar ahaan dumarka. Misleedaha dumarka ragga hadhow waa ka qiimo badnaan doonaa meherka lacagta ay dalbanayaan?
Of course, because dumar waay.
Waa ku raacsan tahay?
Haa.
Hadda intaan ayaga u gudagelan adaa kugu bilaaba, adiga meeqaa dalban lahayd?
Meherkayga? Tas private ay tahay, dadkina ula wadaaga marabi.
Waa tahay. Markaan waxaan u gudagalaynaa dhanka dumarka, waana arki doonaa siday ugu jawaabi doonaan. La socod wanaagsan.
Magacayga saddexaad waa Ladan Xaaji. Ani single miihi. Wallaahi waxaa qabaa ani wiilasha waxaa waaye waddanka shaqa la'aanaa ka jirto, shahaadooyinkooda iska haystaan ayagoo shaqana haysanin. Waxaa dhihi lahaa yaa lacag badan laga qaadi, wiilasha loo naxariisto, 500 ka badan yaa laga dhiginaa dhihi lahay oo doolar. So waa laga sii dhimi karaa, 500 wuu raadi karaa, isdhihi karaa wiilka dhalinyarada, laakiin ka badan culeys ay ku tahay.
Waa mahadsantaha baayo, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Sagal Cabdi. Walaahi waxaan ka dhigan lahaa wixii aanu ku heshiino uun. Aniga qofkaan isla soconno dee heshiiskayagu wuxuu noqdo oo dee anigu intaan soo bandhigto igu aqbalayo unbaan ka dhigan lahayn. Dheeraad haddaan dhaho intaasaan ka dhiganaya, intaasaan ka dhiganaya, waa laga fiican yahay baa layidhi, meherka layskumana adkeeye. Laakiin wixii aanu ku heshiino anagu aan ka munaaqashoono unbaan ka dhigan lahaa. Laakiin hadda ma dhahayo intaasoo garaam ama intaasoo lacag ma oranayo. Meherka badan waxaan ka aaminsanahay labada qof waxay ku heshiiyeen inuusan qalad keenaynin, uu caadi yahay baan ka aaminsanahay. Waayo heshiiskooda dadka soo heshiiyey waxay ku heshiiyeen in dadku dhex galaan oo faaleeyaan oo dhahaan maxaa la yidhaahdaa waa badan yahay, waa yaryahay, ka faallado khalad bay ku tahay. Waayo labadii qof is watay iyagaa soo heshiiyey. Marka annagu inaan daawadayaalka ahaano mooyaane inaan comment ku darsano looma baahna. Wax la cayimay ma jirto. Horta dadkan nolol bay ku heshiinayaan, inay hanti iska tabcadaan iyo inay maxaa la yidhahdaa kuma heshiinayaan inay sameeyaan wax kaleeto. Nolol unbay ku heshiiyeen. Noloshay ku heshiiyeenna waa inay waxay wax oo labada qofba ay raalli ka yihiin ay tahay, wax laisku qasbay ama hanti laga tabcanayo ama ganacsi laga furanayo meesha maa, heshiis baa loo baahan yahay. Marka taa un baan oran lahaa. 100 geela dadkii oran jirayna waa dad waaweyn oo waayeel oo geelu qiimo ugu fadhiya, laakiin nolosha labada qof oo wadaagaysa aysan qiimo ugu fadhiyin. Taasaan aaminsanahay.
Magacayga waa Ayaan. Meherkayga haddaan dhaho maanta waa jeclaan lahaa wax liiga dhigo $200,000. I hope waxaan jeclahay in liiga dhigo aan dooranayo.
Shamso Maxamed Xasan. Aniga meherkayga kulley aniga ebedkayba dadku ma dhibin oo lacag ma sheeganin, kutaab lee dhahay. Ilaan dadka waa iska danyar moogido. Shareecada Islaamka qofka inay culays la saaro ma sheegayso. Kutaab quraan lee dhahay, masaajidaa geynaya.
Aad iyo aad.
Asaa ka ajar badan ya. Macsalaama.
Kulan Specialist Hosbital. Xanuunkaad ka hatiyo kurbadii ku dilootay, dhakhaatiir ku kaafiso halka ay ku kulmeen waa Kulan Specialist Hosbital. Kartiyo dadaal baa la isku dhaafay, kalsoonidii shacabku kaalin ku galay. Ka kaaftoon kuwii hore, kaalayo u kaalay Kulan Specialist Hosbital. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa Via Liberia, degmada Waaberi. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ah kala xiriir nambarada shaashada ku qoran.